Iyadoo maanta xisbiga Waddani uu lahaa ololihiisa maalinta koowaad ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo cududooda taageere si ballaadhan ugu soo bandhigay musharaxiinta kale ah Khadar Cali Xakiin, Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Case oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo, astaamahooduna kala yihiin haan 304 iyo 306. Waxaana ka hor intii aanay taageerayaasha musharaxiintaasi tegin fagaaraha kulanka ololaha ay isugu yimaadeen xafiiskooda guud, halkaasi oo socod lugiya gaadiida ay ku sii mareen shaariciyada waaweyn ee magaaladaasi, iyagoo ruxayay calanka xisbiga Waddani, sawirada lambarada labada musharax iyo haanta musharaxa golaha wakiilada astaanta wah. Musharaxiinta dhallinyarada isku sidkan ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay boqolaal taageerayaasha xisbiga Waddani ka mid ah, waxaana ay ka codsadeen inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Xeerar baa idin cadilay, xeerar baa idin cunaqabateeyey. Cunaqabatayn dadban baa gobolka saaran, cunaqabatayntaasaannu gobolka ka jabinaynaa. Waxaan doonaynaa inaadna doorataan, waxaanu doonaynaa inaad codkiinna na siisaan, waxaanu doonaynaa inaannu golaha baarlamaanka biidni illaahi alkariim xeerar badan oo caqabad ku ah koritaanka kobaca dhaqaale gobolka aannu wax badan ka beddello. Sidaas awgeed waxaannu idinka codsanaynaa sidaa noogu soo baxdeen maanta inaad codkiinna noo siisaan, inaad murashaxiinta xisbiga Waddani soo saartaan, inaad 10-ka aroornimo ay xisbiga Waddani taageerayaashiisu ay guulaystaan. Murashaxiin innagaa golaha baarlamaanka aqlabiyadda gobolka helayna, deegaankana innagaa aqlabiyadda helayna biidni illaahi alkariim. Nin laynaga soo daba istaadhay iyo nin inaga daba yimiday midkoodna waxba inama yeelo. Cududeennaa ka weyn. Haanta guul, haanta guul, haanta guul.
Xukuumaddana waxaan leeyahay iyo wasiirrada ay soo dirtay, maaha xukuumadda, laakiin wasiirrada dadka kala qaybinaya, haddii aad bulshada iyo reeraha iyo qoysaska reeraha colaad ka dhex abuurtaan, nabadgelyadu khatar bay gelaysaa. Maaha mas-uuliyadda laydiin dirtay sidaa in ummadda laysku haya laydiin dirtay, in ummadda nabaddeeda laga shaqeeya laydiin dirtay, inan la kala fogayn baa laydiin dirtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiirrada haddii aadan arrintaa la ogayn, tallaabo ka qaad. 306 waa lambarka aan u sharaxanahay. Annagu ma nihin kuwa u soo shaqo tegey meesha, laakiin inaannu ummadda u shaqayno oo wax ka beddello oo degmada aannu wax u qabanno ayaannu u soo shaqo tagnay.
Reer Sanaag waa bartay xusbigii Kulmiye la odhan jiray, waxayna muujiyeen xududooda. Mar labaadna ma doonayaan inay fartooda eedaan. Waxay u baahan yihiin inay fartooda horumar ku gaadhaan oo ay isku tiirsanaadaan oo ay wax ku qabsadaan. Warma waxaad doonaysaa inay farteeda eedaan? Ma inaad farteeda eedaan baa rabtaan? Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa 31-ka Mey. Calaamadda astaantaydu waa 304. Calaamadda astaantaydu waa 304. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada tartamaya aniga ugu yar. Waxaan filayaa idinkuna dhallinyaraa tihiin. Dhallinyaro, maanta codkiina aanu u baahannahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.